Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa barteeni, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh isugu kan keenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Ilaahay galladiis baan ku jirnaa. Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe noo saara channelka, 100,000 kuna gaarsiiya. Intaa kadib hay commentigu waa meesha aynu fikirka ku wadaagno, like-tu dhiirigelin bay inoo tahay. Intaa kadib qisadii ninkii qurbaha ku baadiyoobay iyo wiilkii agoonka ahayo walaalkiis ahayo la dhibayay, qeybteedii labaad baynu insha Allahu ku jirnaa. Waxaana jeclahay inaan kusoo gabagabayno. Xaaladdu markaas meel dhiidhiina bay maraysay oo runtii dee aada u adag. Waxay maraysay wiilkiiyo adeerkii, adeerku sheegii uu u diray nimankii ilma adeertiis ahaa oo uu yidhi, "War ninkaa naga edbiya," oo wiilkii gacmaha la jebiyey oo madaxa la jebiyey oo tolkii kale dee u gurmadeenoo ninkii ugaaskii reerku uu baabuur ku daray oo meel aada u fogo dee dhakhtar loola cararay, 1000 kilomitr iyo aagaas loola cararay. Dhakhtar lafa ah, ilaa ninkii madaxa jaban, miir ma leh, waxaa weeye gacmihii waa jajaban yihiin, waa nin jajaban. Ehel iyo qaraabo kale oo u joogtaana ma jirto. Hooyadiina dhowr boqol oo kilomitr bay u jirtaa, laakiin de hooyadii magaaladii joogtay waaba lasii mariyey. Balse ninkii sidii baa lagu qaaday, waxaana damaanad qaaday laba nin baa loo dhiibay. Waxaa damaanad qaaday oo la tegey waxay ahaayeen cid kale ma ahayne, waa waxa weeye ugaasku iyo laba nin uu ku daray. Gaarina waa loo ingeeri, saasaa lagu qaaday. Gacan saddex meelood, gacanta kale laba meelood, feeraha waa jebiyeen. War waxay u dileen dee si macnaha inuu dhinto camal dee bay u dileen. Wiilkii dhakhtarkii markii la geeyey koomuu ku jiray. Calaa kulli xaal koomadii wuu ka soo baxay. Xataa ma garanayo dadka wax ku dhuftay, ilaa gadaal bay kaga yimaadeen, ma oga waxa dilay. Xataa meeshuu joogo kama warqabo, isagoo kooma ku jiraa meeshaa la geeyey, magaaladaasu koomada kaga baxay, 1000 kilomitr meelahaasaa la waday. Ninkii soo roonaa gacmihii waa kabmeen, farahan xataa waa jabeen, wixii waa kabmeen si fiican. Ilaahay wuxuu ka soo dhigay sidii uu ahaa muddo 4 bilood ah. 4 bilood buu ninkaasi soo kabanayay. Ilaahay waa waxwada ee intii uu miirsaday iyo intii uu cusbitaalka ku jiray dee xabad sigaarana kama siin, qaadna jag kama siin. Ilaahay waa waxwade. Ninkii reerka beesha ugaaska uu ahaa oo meesha joogay oo ma garanaysaaye isagu dadka ku diray baa meesha ku biila. Nin baa la socda, laba nin baa lagu darayoo nin waa soo harayoo nin baa la socda. Ninkaas biilkiisa iyo ninkan biilkiisaba ninkaasaa qaba. Ninka lagu daray waa nin ehlu salaada oo iska dadkaas maaragtay diinta u dhow ah oo iska dul fadhiyey. Ninkii baa wuxuu ku bilaaba, "Warkac tuko," maaragta waa kan. Wuxuu leeyahay, "Yaa i dilay?" Ma oga wax dilay, kama warqabo, mana oga. Wuxuu taagan yahay, "Yaa i dilay? Waxaan yaa ii geystay?" Markuu arkay inuusan ogeyn buu ninkii wuxuu yidhi, "Meeshaa fadhiday inay barxad wadda ah ahayd sooma ogeyn?" Haa.
Gaari booyada oo meesha biyo ku shubayay oo yaalay baa didib usoo taraaraxay, kaasaa kugu dhacay, gaarigaasaa ku jiiray. Sheekadii oo dhanba waa bedelay ninkani. Ilma adeertaabaa ku dishay ma oran, gaarigaasaa kugu dhacay buu yidhi. Ilaa ninkan markii ugu horreysayba madaxaa nabar kaga dhacay, warba ma hayo, gadaalla waa kaga yimaadeen. Kadibna jig dig dig, marka wax gaarayba ninkani ma oga, wuxuu ku miirsaday isagoo cusbitaal yaalo jajaban. Xariifkaani wuxuu yidhi gaari meesha biyo ku shubaayey oo booyada waa gadaal kugu soo baxay, gaarigii hebel gaarigaasaa ku jiray. Gaarigana cidibna kuma jirin, dirqi baa ku badbaaday. Ninkani wuxuu kabmay oo caadi noqday oo fiicnaaday oo nasniin ku qaatay meesha isagoo u qaba in baabuur jiiray. Badbaadadaas iyo ma garanaysaa inuusan shoog iyo urugo iyo calool xumo iyo cuqdad uusan qaadin buu ka shaqeeyey. Markii ninkii uu ka wargeynayeyna wuxuu yidhi ugaaska u sheeg, ninkii labaadoo la socday, ugaaska u sheeg, ninkana wax ku dhacay ma oga, waxaan ka dhaadhiciyey gaari baa jiiray, intaa iga gaarsiiyey. Ilaa dhowr maalmood buu la joogay oo ninkaasi wax badan lama joogin, uu ka noqday. Xawaaladaa lacagtiisa loo soo dhigaa, halkaas ka qaataa lacagta, ugaaskaa soo dira. Ninkani ilaa markaas ma oga, ninkii waa fiicnaaday. Waxaa la rabaa in la qaado, inuu baxo, macnaha la qaado maaha, markan waa la baxayaa, in magaaladii la aadaa la rabaa. Wiilkan hooyuu leeyahay, hooyadiis waa xaadir, way u timi. Hooyadii markay timi cusbitaalkii ay timi, albaabku ku qabtay ninkaani. Wuxuu yidhi hooyo dhegeyso, wiilkaagu inuu waasho, qaraacmo, maskaxdu ay furfuranto, nabaraa ku yaal, miyaa rabtaa mise ma rabtid? May hooyo, inay furfuranto maskaxdu ma rabo, waa hooyo. Wuxuu yidhi wiilkaas calooshaada waxaa ku haysatid ku hayso, laakiin hal marna afkaaga aysan kasoo bixin ilmo hebel baa ku dilay. Markuu caadi noqdo oo kabsado oo kabmo oo fay noqdo baynu u sheegi doonaa. Hooyadiis marka way la joogtay, carruur yaryar bay leedahay, way tagtaa, way u timaadaa. Marka markay ogaatay inuu caadi yahay way ka tagtay. Laakiin tirarka 3 jeer, 4 bilood buu yaalay, afartaa bilood tirarka 3 jeer bay u timi. Islaantuna afkeeday haysatay, qof kalena uma baahni buu yidhi, yuusan ii imaan. Markaa imaanaysidna ha soo kaxayn caruurtaada, haddaad soo kaxaysid waxaa laga yaabaa inay u sheegaan ninkaana maskaxaan inuu isugu darmaa laga yaabaaye, ninkani waana bogsooday oo qaadkii iyo sigaarkii wixiina waa kan ka baaba'eene uusan cunayne oo dee meeshan ma garanaysa. Markuu caadi noqday oo xoogaa caadi noqday buu bilaabay, xaraarad bay haysaa, xaraaradaada mahana joog baa lagu yiri. Marka dhakhtarku kuuma ogola iyo dee xaggee u baxaysaa oo waa kano adigu uun ilaahay waa ka madoobeeyey, ha ii keenin buu yidhi carruurta. Ninkaasaa ilaahay ku badbaadiyey. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday wiilkii waxa baxay marka oo magaaladii ka safray oo dhoof aaday oo gabari qaaday wiil ay isku dhowdhow yihiin, qaraabo yihiin. Wiilkii Jarmalku ka xidhay, Jarmalkuu tegey. Niman meel fadhiya buu u yimi oo Soomaaliya, oo niman dadkii dee eero Jarmalka waa hore soo galay ah, oo ninkaa dhakhtarkaa ka mid yahay. Waa la sheekaystayoo magaalo heblaayan ka imiyo wiilkan. Nin iyaga ka mid a baa u turjumay oo ma garanaysaa kiis wiilkani uu lahaa dhowr jeer ka qayb galay marka, oo ninkaasi is yaqaaneen. Waa 3 nin.
Meel bay fadhiyaan, kafee bay iska cabayaan. Sheekadii baa u baxday marka. Magaalo heblaayaan ka imi weeye. Magaaladee? Magaalo heblaayo. Haa, reer magaaladaasaa tahay? Haa. Nin yar baa tahay, ku garan maaya, aniga laftigaygu reer magaaladaasaan ahay wey. Magaaladee? Goormaa kuugu dambeysay? Laa ilaaha illa Allah. 30 sano ka hor baa iigu dambeysay yiri aniga magaalada sheegaysid, mar hore iigu dambeysay. Yaa, laakiin reer magaalkaasaa tahay? Haa, in ayaa lagu dhahaa? Aniga hebel Faatax baa lay dhahaa wey. War ma ninkii la sheegi jiray oo ina Faatax baa tahay? Haa. Xariifkii kale oo odaygaasi dhalay Talyaanigu ka tegey, Ingiriiskuu galay, Ingiriiskuu ka shaqaystaa, magaaladiibuu tagaa, kana wuu ka warqabaa, kan way xiriiraan, lacaguu mararka qaybtood ka qaadaa, guryuu ka dhistay. Odaygii wiilkiisii weeye. Odaygana wiilkuu dhalay midna waa kan la gumaadayo, midna waa kaa dhakhtarka ee moogta oo meeshaa isku ilaaway oo isu qaatay inuu Jarmalka yahay. Jarmalismoodkaas weeye. Wiilkii yarka ahaa madaxuu foorariyey. Taariikhda dhacday iyo wax kasta oo dhacday buu ogyahay. Wuxuu yidhi, niyahow, horta aad waxaan uga xumahay, aad waxaan uga xumahay buu yidhi, inaad dunida korkeeda ku nooshahay baan aada uga xumahay. Aabbahana uu Faatax ahaa, walaalka hebella uu adduunka korkiisa ku silicsan yahay liajli adiga garab la'aanta, adigu garab la'aanta aad dhigtay iyo aabbihiis oo Ilaahay ka hormariyey oo u dhintay, iyo silaca uu baday adeerkii iyo ragga adeerkii dhalay. Marka adoo kale inaad rag hor fadhiisatidna xaq uma lihid, inaad ma garanaysaa hadashidna xaq uma lihid, inaad rag la kaftantid oo qosashidna xaq uma lihid. Waxaad ku fiicnayd inay naftuba kaa baxdo, aad dhimatid baad ku fiicnayd. Macnaha cunuga yarkaahi wax kastuu ogaa, xaajada magaalada ka jirtuu ogaa, ciilka dadka waxa wiilkaa yar ku samaynayaa waa walaalihii. Dadku ugama hiilin karaan oo dee laba ninoo ilmo adeera weeye, islaamnimo in loogu cesho mooyaane si kale wax loogama qaban karo, balse way ka wada muraara dilaacsan yihiin oo wax loo dulqaadan kara maaha oo wax aada looga xumaado weeye. Marka kani wuxuu yidhi inaad dhimatid oo naftu ku dhaafto baad ku khayroon tahay dunida inaad faarujisid, sababtoo ah ninkaa silacaa markaa wax Ilaahay u qoray bay noqon lahayd, laakiin maanta kow adaa ka ah. Maxaa dhacay? Western Union baan lacag ku diri jiray, hebel baan usii marin jiray, waxa weeye xaggaa loogu malaha ilaa iyo sullasaartii. Macnaha ninkan lacag baa laga qaadaaba, lacag buu diraa. Ninka Ingiriiska jooga baa ninkan lacagta ka qaata, kaasaa lacagta inuu diray iska dhiga, aabbihiis iyo walaalihiisu wax taraa, waa ka guryaha dhisanaya. Ninkii wuxuu gartay inuu ninkani meel fog kala hadlayo. Nimankii baa la jooga, wuxuu yidhi, wareedhee, halkaa ku haki, adiga iyo aniga ina keen, waxaa ii sheegaysid aniga inaan korka dunida korkeeda ka tago hadday ku fiican tahay anoo keligaya ii sheeg, ifahansii wakaa. Nin dee aqoon-yahanana waayahay ninkii, meel gooniyuu la tegey, ii warramay. Wiilkii yaraa sheekadii bilow ilaa dhammaad buu uga sheekeeyey. Xataa wuxuu u sheegay in uu hadda intuu isagu dhoofka sugayey walaalkii in la dilay, cusbitaal la geeyey, sakaraad uu yahay, nafta isagoo hayso oo aan kooma ku jira oo aan macnaha miir qabin in magaalada laga qaaday, warbixintaas inay soo gaartay, nimankaasina ay dileen, waxa ay ku dilayaanna ay yihiin guryihii aabihiis. Marka ninkan weyn oo dhakhtarka ahi Guriga uu ku dhashay in aabihii leeyahay buu ogyahay, gurigan kale inuu aabihii leeyahay buu ogyahay, iska daaya guryahan kale inuu aabihii yidhi isugu kay qor qaybtood buu ogyahay, oo si dhaba oo caddaana u ogyahay. Wuxuusan hayn sabraloogooyinkii, laakiin xaqiiqo caddaan u haysta buu ma garanaysaa, buu dhab ah buu gacanta ku haya. Ninkan xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay, 5 caruur, 4 wiil iyo gabar buu leeyahay. Ninka dhakhtarka ah meeshuu ku dhaqan yahay, sheekadii baa looga sheekeeyey, wuu iska ooyey. Ma adeerkay baa saas samayn karaa? Ma adeerkay baa walaalkay saa ku samayn karaa? Ma hebel bay kaga dhigtay kii Ingiriiska? Ma hebel hebel guryuu leeyahay? Laba guri oo waaweyn buu dhistay oo magaalada ku leeyahay. Ninkan xilliga loo sheegaya waa xilligan Soomaalidu Jarmalka wada tagtay. Ninkii wuxuu yidhi okay, xaalkaas wuxuu yidhi haa, 2 bilood baan joogaa buu yidhi. Waa hubaa hadday ugu badato 4 bilood ka hor, 5 bilood ka hor bay ahayd markay dhacdadaasi dhacday oo walaalkaa la dilay. Laakiin waxaan ogahay inuu magaalo heblaaye yaallo, caadina yahay oo u fiicnaaday. Warbixintaa waa laysoo gaarsiiyey buu yidhi. Caawaana kaaga warkeenaya, anaaba caawa kaaga warkeenaya. Ilaa ninkan waa nin dalka xiriir la leh, waa in telefoonna la haysto oo telefoon oo ma garanaysaa hor haddii ma garanaysaa laga waayo qofka war hebel oo hebel igu gey ay jirto la ogyahay, macnaha og weeye. Xariifkaanina wuxuu ogaa magaaladaas oo dhagaxiran, dhagaxirnaantiiba u haystaa. Ninkaasi halkaas wuxuu ka ogaaday walaalkiis inuu silicsan yahay, dhibaata ku dhacday, la dilay walaalkiis, hantidii aabihiis la dhacay, adeerkood uu dhacay, wax kastana ay maaragtay xaaladdu saas tahay. Buu isagoo bartaa jooga wax ka ogaaday. Wiilkii uu telefoonka ka qortay, wuu ka tegey, wuu soo wacay wiilkii Soomaaliya ula xiriiray. Odaygii ugaaska ahaa buu lambarkiisii soo qoray. Ugaaskii uu telefoonkiisa siiyey. Galabkii dambe isu yimaadeen, waxayna dhegeyso, anigu waxaan kuu sheego dhan xagga iska dhig, ma garanaysaa hebel ugaaskii reerka soo garan maysid? Haa, baa xaadir ah, telefoon buu sitaa, waa ninkaad garanaysid, waa nin weyn. Markaas wiilkaasi intuu dalka joogay oo iskoolka dugsiga sare dhiganayay baa ugaaskii beeshu dhintay. Waxaa loo caleema saaray wiilka ninkan ugaaska ah oo hadda jooga. Wuu yaqaanaa marka ninay xoogaa ismana la ekayn laakiin ka weynaa, balse ay si fiican isu garanayaan buu ahaa. Haddana maantana ugaaskii beesha ah oo dee nin weyna, laakanaaba nin weyne, kaasina wax badan buu ka weynaa, ilaa dhowr iyo toban sano kasii weynaa. Wuxuu yidhi isi ugaaskii buu ku quruurxiyey. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. War waa ina Faatax, waa hebel hebel, waa ninkii Jarmalka joogay oo waa kan. Innaa lilaahi, war ma noolayd? War ma dunida korkeedaa ku noolayd? War maxaa kugu dhacay? War dadku waa baxaan oo dalka waa ka tagaan oo intaas oo kun oo ilmo hebela baa yaacday oo qurbaha joogta, qof dalkiisii iyo dadkiisii iyo walaalihii aan xataa halow soo oran adiga maahe ma jirtee, maxaa kugu dhacay? Waxaana la ii sheegay weliba inaad dhakhtar weyn tahay oo dhakhaatiirta ugu waaweyn Jarmalka, ma garanaysaa, kaalimaha fiican kaga jira inaad tahay, maxaa kaa kuwaalay? Ninkii ugaaska ahaa waa yaabay, wuu la hadlay wiilka. Wuxuu yidhi khalaas, si fiican buu ula sheekaystay. Ugaaski wuxuu yidhi xaalado badan baa jira oo kuu baahan oo aan adiga lagaaga maarmayn, waana muhiim inaad timaadid. Inaad timaadid waa muhiim, khasab bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Haddaad weeye walaalaha agoon weeye way joogaan, Haddii aad ka rajo qabtid mustaqbalka walaalaha inaad timaadid waa asal. Markaasuu adeerow, ma garanaysaa ugaas, waxaa la ii sheegay adeeraday wiilashuu, adeerkay wiilashuu dhalay inay dileen walaalkay waka baba. Wuxuu yidhi waxaas waxba ku anfici mayso. Soomaaliya waa la islaayey, cidima noola, dadkii rag baa la laayey, rag baa dhaawaca, rag haddii lagu yidhi walaalkaa nabaraa la gaarsiiyey, hadda isaguna boqolaal buu geystay, ma fahmaysaa? Marka waxa waa jiraan oo isaguna dhibaato weyn buu geystay, isagana dhib waa la gaarsiiyey, waa jirta. Macnaha wuxuu halkaa rabaa ninkaas inaan khalkhal iyo wax ku dhicin. Walaalkaa dhibaato weyn buu geystay, isagana dhib baa loo geystay, wax la gaarsiiyey waa jiraan buu yidhi. Laakiin hadda ciday wax isu geysteenba waa walaalihiisoo cid kala fogma ma aha, haddana nabad iyo barwaaqiyo nolol waa jirtaaye, adigu inaad timaadid baa asala, adigu inaad timaadid baa asala. Waayahay buu yidhi, walaalkay baan rabaa buu yidhi. Walaalkaa telefoon ma lahan buu yidhi, laakiin adigu goormaa imaan kartaa? Wuxuu yidhi anigu bishaan hadda ah soo socota baan fasax leeyahay, waana soo baxayaa, waxaan maqnaadaaba waa 18 beri. Wiilkii dhakhtarkii buu jiraa weli, yaa ila socda, dhakhtarkii buu jiraa oo meesha waa lagu celcelinayaa, sababtoo ah hadduu magaalada yimaado in walaalihii dileen buu ogaanayaa, ilma adeertii dileen, meesha waa lagu hayaa. Nimankii cusbitaalka waa ka baxeen, masaajid weyn oo magaalada ku yaal oo tabliiqu leeyihiin bayba degeenba, tabliiqaas bay raacaan, lacagta waxa bixiya ugaaska. Ninkan in qaadka iyo waxaan laga faarujiyaa la rabaa. Ninkii kaleeto baa mushahar lagu siiyaa, ninkii raacay baa mushahar lagu siiyaa. Ogaaskii wuxuu yidhi raaca tabliiq, raaci ninkii. 40 beri buu baxay oo isagii ninkii oo xaggee loo baxay? Dhinacaas Soomaali Galbeed baxsaa loogu baxay, Soomaali Galbeed halkaa iyo Diridhabe iyo Jigjige iyo meelahaas iyo Shiniile aagaas iska soo marayaan 40 maalmood oo tabliiqa. Mana ka warqababa in niman dileen, baabuurkii hebel baa jiiraybuu, inuu jiiraybuu isu haystaa. Ilaahayna ka kiciyey, xooggiisii soo noqday, qaadkii iska daayey, sigaarkii iska daayey, walaalkiisii weynaanaa wuu soo socdaa. Calaa iyo kulli xaal way dheeraatay qisadu, inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Laakiin wiilkii Jarmalku wuu soo baxay, wuxuu ka soo degay Soomaaliya, si u soo socday magaaladii buu yimi. Intaas bay inoo joogaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. Waa qiso runtii aada iyo aada u maaragtay xanuun badan. Nooli kulanteed.